Fitnada waxaa ka mid ah, yaa cibaad Allah, khilaafka dadka muslimiinta ka dhex dhaca ee adduunyo iyo qabyaalad iyo xukum iyo siyaasad ku salaysan. Inahu wallahi min hadihi alfitna, Ilaahay baan ku dhaartay fitnadaasu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah aliqtitaalu bayna almuslimiin, dagaalka muslimiinta dhex mara ee ku salaysan kursi laysku haysto, ku salaysan adduunyo, ku salaysan qabyaalad iyo wixii la nooca. Kulluhu min alfitan. Waajibka qofka muslimkaahina sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay waa inuu ka fogaado. Walilfitnati ya cibaad Allahi tabaa'ic wa madaahir. Fitnadu dabeecaday leeday iyo muuqaallo iyo sumado qofka muslimkaahi uu ku garto. Aathaar iyo raadad bay leedahay xunxun oo qofka markiiba taabanaysa oo waxaanu ku jiraa fitna inuu yahay uu ku garan karo. Fitnada waxaa ka mida dabeecadaheeda iyo calaamadaheeda iyo sumadeeda in caadifaddu caqliga iyo sharciga labadaba ay ka hormarto, oo qofku wuxuu wax ku miisaamaya aanu noqon miisaanu sharc. Ilaahay muxuu yidhi, rasuulku muxuu yidhi, Ilaahay ma ogolyahay qowlkaa inaan idhaahdo ama ficilkaa, maalkaa inaan bixiyo ama bixintiisa inaan diido, rasuulku muxuu ka yidhi odhan maayo. Xataa caqligiisa dib ugu noqon maayo oo laa yanduru ila alcawaaqib, waxaanuu ku hadlayo, waxaanuu samaynayo, waxa ka dhalanaya iyo raadadka dadka diintooda iyo adduunyadooda ku yeelanayo eegi maayo. Taqlibuhu alcaatifatu waalxamaas, sidaan hore u sheegay waa qof sirkhaansan oo kale, wax kaloo u muuqdaa ma jiro fitnada mooyaane, way la qurux badan tahay. Marka dambe fitnadu hadduu ka soo doogu ka badbaado oo aanay sahayan, marka dambe uu miyiirsado ayaa wuxuu ku jiray foolximadiisu ay u muuqan doonta. Sida nusuustu ay sheegtay, dadkii wanaagsanaana laga soo wariyey, innaguna aynu markhaati ka nahay. Soo Soomaalidu dagaallo qabyaalad ku salaysan ismay layn jirin. Raggii ka qayb galay bal maanta idaacadda ka sheega ma TV-ga waxaad tidhaahdaa hebel dagaalkii reer hebel reer hebel ay isdileen raggii ka qayb galay wacdaraa ka geystay buu ahaa. Wuu ku qabsanaya inaad cayday oo kale ayuu arkaya. Waa kii ka soo badbaaday weeye. Kuwii ku dhintay cid maanta ku ammaanaysa oo le jannuu tegey ama shahiid ma jirto. Marka fitnada dabkeeda la shidayo ayaa shahaadada iyo jannada laysu sheegaa. Laakiin markaad dhimato kuwii kaa dambeeyey, hebelkii shahiidka iyo hebelkii jannada tegey, war dagaaladii sokeeyuu ku dhintay Ilahay u naxariista bay odhanayaan markay ugu fiican yihiin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, fitnada waxaa ka mida sumadeeda lagu garto qofku xataa waaqica iyo xaqiiqada jirta uu arkayo inaanu wax ku qiimayn, wax kale wuxuu ku qiimeeyo oo aan macno lahayn, faa'iido diintiisa iyo adduunyadiisa toona aanu lahayn. Waxaa ka mida in dadka culimada aan la dhegaysan, dadka markay fitnada ka reebaan